إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Walaalayaal, waxaa maanta i kiciyey waa laba masalo. Awalan adducaa waa ducaa libacdi alikhwa fi lkhaarij, waa kelimatun ilaa kulli akhin fi lcaalam. Mid waxaan ugu ducaynayaa walaalaha barh ka mid ah oo xanuunsan oo cudurkan laga cararaya uu taabtay, Ilaahay ha u fudaydiye, iyo waxyaabo kaloo u raacay, iyadoy jiraan bacdu jiiraan qudhoodu xanuunsanayo oo doonaya masaajidka looga duceeyo. Haddaan middaasi ku horeeyo, ta dambe ha ii dambayso. Waxaynu u ducaynaynaa awalan inagoo muslimiinta kale walaalaheena bukaanka ah u ducaynaynaa. Walaalkeena Axmed Xasan, hada beytu qiblat lmasjid, waa kan gurigiisu qibladda masaajidka ku yaalla, xaafadan markaa dee ka midaba. Xanuun weyn baa haya oo gacalkiisii hooyadiisa soo dirtay fariin mar hore, way noo soo dirtay, jimcihiina hore waa u ducaynay, muslimiintaan ku darnay. Maantana halkana waa uga ducayn doonaa, dibna waa ugu ducayn doonaa insha Allah. Horta u duceeyo, carabka mariya: Allahuma shfiihi min kulli marad wa balaa wa ba'sin. Waxaan ugu ducaynaynaa oon Ilaahay ugu baryaynaa: yaa rabbi nadcuuk wa nas'aluka biismika alacdam aladi idaa duciita bihi ajabta wa idaa su'ilta bihi acdayt an tashfi akhaana Axmed Xasan. Allahuma anta rab annaas adhib albaasi fashfi anta shaafi laa shifaa ilaa shifaauka fashfi shifaan laa yugaadiruhu saqama. Aamiin u dhaha. Ilaahay ha u aqbalo, Allah ha u aqbalo. Allahuma shfiih min kulli marad wa min sayi lasqaam. Wax kastoo cudura oo xunba Ilahay subxana wa tacala ka shaafiyo. Inta walaalihiisa ee Yurub iyo meel kaleba ku dhibana, ku xanuunsanee maradku taabtay, iyagana in leeg baan u dirayna, Ilahay ha shaafiyo. Wixii dhulka iyo beledada ku bukana Ilaahay ha caafiyo. Allahuma shfi mardaana, allahuma shfi mardaana, allahuma shfi mardaana wa marda almuslimiin, wacaafi mubtalaana, warxam mawtaana, waqfir lana dunuubana ya rab alcaalamiin. Kelmadda ducadu waa inoo taa, waanaynu qeybka ayaynu ku ducaynaynaa, sujuudda, waqtu saxarka, salaatuleylka, dadkii walaalaheene dhiban ee kurbaysan ee kuwooda caafimaad qabaa ee cilaaqada iyo wuddiga saaxiibnimo iyo qaraabanimo ugu xidhantayna qalbigooda Ilaahay ku shaafiyo, caafimaadkooda u weydiiya mar walba Ilahay u shaafiyo. Kelmadayda labaad waxay tahay waa risaalatii ilaa kulli akhin fi lcaalam. Walaal kastoo caalamka islaamka ku nool iyo caalamulkafarba meeshuu doonaba ha joogo, risaaladaan u dirayaa waxa ay tahay: laa khawf min almowt. Wax cabsi laydhaah, yani acdam musiibatu dunya hiya almowt. Musiibada adduunyo dhacdaa ugu weyni waa geeri. Ha ka baqanina geeri. Waxaydaan geeri uga cabsanaynin, horta marka hore waa xukum laasim oo xatmi ah, waana qadar Ilaahay uu mar hore xukumay addoommada. Wakti horeen Ilaahay markaasi aanu koonka abuurin ayuu aadamaha iyo noolaha u qadaray inay dhintaan. Taasi waxa weeyaan waxba kama tarayaan xiiladuhu iyo xadarku iyo qilaaca xasaanada ah ee aadka loo adkeeyey, qalcadaada waxba kama tarayaan, adibaduna waxba kama tarayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala qofku caafimaad siiya caafimaada, qofku cudur u qadarana waa uu ku dhacaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, kullu nafsin taduuqu haadihi ljurca. Kabadaa kululee sakaraadka naf waliba oo dhadhamin, kabadaa kululee sakaraadka geerida naf waliba noole wuu dhadhaminayaa. Waa baabun wa kullu nnaasi daakhilu, waa albaabaan laga xeeladaysan karin oo qof dhinac ka mari karin. Waa kaasun wa kullu nnaasi shaaribu, Waa koob kulul, qof walibana uu kaban, shaki kama jiro. Laakiin alfaariq huwa almasiir alakhiir. Waxaa lagu kala tagsan yahay masiirka dambe aakhiro ayaa lagu kala duwanaanaya. Watuwafawna ujuurakum faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaz. Hadhow markay dhimataan, ila Ilaahay geero inagu xukumay, waa la wada xaroonayaa. Waxaa laydiin wafaynayaa kafadda laydiin saaray camalkiinnii, camalkaa kuu hadhaya, dabeedna Ilaahay kuu miisaamaya, xasanaadkaad samaysatay baa Ilaahay kugu abaalmarinaya. Qofka naarta laga dhiraandhiriyo, qofka naarta laga fogeeyo ee Ilaahay ka durkiyo ee Ilaahay jannadiisa geeyo, wuu liibaanaya. Hadda liibaantu waa taa middaa. Haddaba u diyaar garooba middaa, Ilaahay barya liibaanteeta dambe, isticdaad limaa bacda almowt. War waan dhimanaynaa. Mut bima yusamaa coronavirus aw mut bima yusamaa dalaqaat arasaas. Bal ama coronavirus ku dhimo, ama rasaas ku dhimo, ama saaruukh ku dhimo, ama kaneecaha ku disho. Alasbaab mukhtalifa walmowtu waaxid. Asbaabtu maa kala duwane, geeridu waa isku mid, waa dhimasho, waa dhimasho, soo ma? Laakiin markaynu dhimanay, ahluljanna fariiq fi ljanna, ahlu naarna waa fariiq fi saciir ayay tegayaan markaasi weeyaan. Waxaan arkaynaa, walaalayaal, aan Ilaahay ka magan gallo waxaa la yidhaahdo almowt asuu, dhimashada xun. Khaatimo xumadaa ka mid ah dhimashada xun, inuu qofku khaatimo xumaysto, uu dhinto isagoo macaasi ku jira. Qaar baa dhimanaya iyagoo guri tumasho ku jira ama habla muyuusi la cayaaraya. Waray dhalinyaray, feejignaada. Waray dhalinyarayo, shabaab alislaam, feejignaada. Yaanay gaalada xune haayaadku idin tabcaynin. Kolba qol yar ha u kireeyaan qayb idinka mid a, ha inamana ha u soo ururiyaan iyo hablo, oo dabeedna idhaha inta daaqadaha iyo albaabada yaan jiiraanku idinka soo eegina wada xidhataan jalaajil iyo muyuusina tunta, kaarboonkiinina ha isku baxo, iyadoo coronavirus maanta jirto oo dhici karta intiinaba intuu Ilaahay mar keliya saaro coronavirus idinku soo galo, meesha ku leean doontaan idhaa kooxdaa tumanaysay coronavirus bay mar keliya u leeatay laydin odhan karo. Miyaanay suuragal ahayn? Ixdaru. Geeridu ha kuu timaado adoo sujuudsan, geeridu ha kuu timaado adoo masaajidka ka sii socda ama ku soo socda, geeridu ha kuu timaado adoo khidmadaada adduunye waxbarashadii u socda. Yay kuugu imanin meelaan Ilaahay raalli ka ahayn. Intaa maynala gudboontay? Ey nacam, diyaar garow. Halkaasaynu ka diyaar garoobaynaa yaa ikhwaani. Nebi Maxamed muxuu ku ducaysan jiray? Allahuma inii acuudu bika min yowmi suu wa min laylati suu wa min saacati suu wa min saaxibi suu wa min jaari suu fii daari lmuqaama. Ilaah waxaan kaa magan galay maalinta xun, waa maalin shar adduunye iyo khayrba la shar adduunye aakhiraba la qadaro, oo masaa'ib iyo fujuur iyo xumaan iyo iimaan la'aan iyo ilxaad iyo riddo iyo daacad ka bax uu kugu dhici karo. Maalinkaa xun ee shar oo dhan iman karo, Ilaahu iga badbaadi. Haddana waa la khasisay habeenna waa la yidhi, haddana waa la khasisay saacadna waa la yidhi, haddana waa la sii khasisay. Waxaa la yidhi saaxiib xun, saaxiib xun ood berri ka nolowaato, farta dhexda ka qalintoole kaabaas, maxaa saaxiibnimadiisa igu watay aad tidhaahdo. Yaa laytanii ittakhadtu maca rasuuli khaliila. Baa rasuul raacay intaan kaa raacay, maxaan kaa saaxiib uga dhigtay? Maalin aad ka nadaamoon doonto. Alrajul calaa diini khaliili falyandur axadukum calaa man yukhaalil. War cid waliba waxaa qof waliba la diin noqdaa saaxiibkiisa. Saaxiib wanaagsan saaxiib ka dhigo, saalixa, Ilaahay caabuda, baydka Ilaahay qalbigiisa ku xidhan yahay, kaa aad salaax iyo wanaaggiisa wax ka faa'iidayso saaxiib ka dhigo. Wa min jaari suu fii daari lmuqaama. Ilah waxaa kaloo kaa magan galay jaar xun. Jaarku waa khatar, jaarku waa khatar. Jaarka iska sahami. Jaarka fii daari lmuqaama waxay tahay jaarka reer magaalka labadiina guri isku dhegsan yihiin, ka reer miyigu jaarulbaadiya wuu guuraya. Hadduu reerka reer miyiga jaar ku xumaado, caawu hoosta caynka ka gelinaya, adhiga dareersanaya, dabeedna wuxuu ka soo jeesanaya ardaagu doono, soo maha? Laakiin kan daartu isugu kiin taallo dee hadduu kugu xumaado waa dhibaata, soo maaha? Wa ku rasuulku yidhi markaa calayhi salaatu wasalaam: wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min. Saddex goor buu ku celiyay, iimaan male, iimaan male, iimaan male. Wuu dhaartay rasuulku. Waa kuma baa la yidhi kaa hoogee baas yaa rasuulullah? Man lam ya'man jaaruhu bawaa'iqah. Waa midka jaarkiisu aanu ka nabadgelayn balaayadiisa, balaayadiisa iyo shirkiisa aanu jaarkiisu ka nabadgelaynin. Waa jaarka aanu amroomaynin Amarkii Alla aanu fartoomaynin. Waa jaarka xumaantii iyo sharkii iyo nahyigii Ilaahay reebay rasuulkiisu aan ka reebtoomaynin. Waa jaarka xuquuq jaarnimo iyo islaamnimo iyo wada dhalasho midna aan ilaalin. Jaarkaasuu rasuulku Ilaahay ka magan galay. Allah inaga nabadgeliyo. Wixii shar leh sharkiisa Allah inaga magangeliyo. Dalka gudihiisa waynu caafimaad qabnaa, balaayo ma qabno, hal qofoo inaga mid cudur ma qabo. Waxaa la sheegaya karoonka ah, waxaan anigu daniyayaa, danigayga ku soo ururay akhbaarta markaan si walba u raacay, dalka hal qofoo u xanuunsan xanuunkaa ma jiro. Dad baa malaa niyadda ka caashaqsan, dad baa malaa niyadda ka caashaqsan ee Ilaahay naga badbaadiyo. Kuwaa u leecanaya iyo kuwaa u xanuunsan Ilaahay ha shaafiya inaga mid a. Gaaluma ducaynayno. Allahuma sallid calayhim bimaa shi'ta min junuudik. Ilaahu gaalada ku sallid wax alla waxaa doonta ciidamadaada ka mid ah, oo nooga badbaadi wixii muslimiina meelay joogaanba. Ilaahu nooga badbaadi, oo wixii naga xanuunsan Ilaahu nooga caafi, oo wixii nooga dhintay Ilaahu raxmad iyo shahaado ku sii. Iimaankeenna iyo caqiidadeenna iyo manhajkeennu waa kaa. Innaga iyo gaal waxba inagama dhexeeyaan. Waxaa Alla ku sallidii ku sallidaya gaal inuu dhintana waa lagu farxaa, waana lagu xamdulilaystaa, Ilaahay baa loogu mahadnaqaa. Wabillahi tacala tawfiiq. Subxaanaka allahuma alxamd, laa ilaaha illa anta,